In dadka naafada ayaanay kaarkooda waayo xaqa ay u leeyihiin. Bulshada reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa, mudane iyo marwada, in lalaga shaqeeyo oo dadkaana lagu taageero sidii ay uga lahaayeen goobaha codbixinta.
Maalinimadii shalay ayay magaalada Hargeysa, gaar ahaana qaybo ka mida gobolka Maroodijeex iyo weliba gobolka Saaxil, ay si rasmiya uga bilaabantay diiwaangelinta doorashooyinka qaranka, islamarkaasina laysu diiwaangelinayo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo isku sidkan, islamarkaana la filayo in dabayaaqada sanadka 2021-ka looga dareero guud ahaanba deegaanada Somaliland. Haatan waxaanu ku sugannahay xaafadda Isha Boorama, waxaananu joognaa mid ka mid a goobaha ay sida rasmiga uga socoto diiwaangelintu maalintii labaad. Sida idin muuqata daawadayaal, waxaa halkan ku diyaara dadyow badan oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin dhalinyaro, haween iyo weliba kuwaasoo dhammaantood u diyaara inay isdiiwaangeliyaan. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa goobo badan oo ka mid a magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay dadku isdiiwaangelinayaan, iyadoo aanay meesha ka maqlayn dadka naafada ee baahiyaha gaarka qaba hababka ay isku diiwaangelinayaan. Hore ayaynugu sii socon doonaa warbixinteenna sidaynu u ogaano bal habka ay u socoto diiwaangelintu. Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan mid ka mid a guddida xaafadan Isha Boorama, waa Fadxiyo Good Maxamed. Fadxiyo, soo dhowow telefishinka Somali Channel.
Waan dhowahay.
Waxaanu ku sugannahay mid ka mid a goobaha dadka xaafadan degan ay isku diiwaangelinayaan. Bal ka warran, waa maalintii labaad, siday dadka xaafadda isu diiwaangelinayaan, maadaama aad ka mid tahay hooyooyinka guddida waa xaafadan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan ka warbixiyo, maasha Allah, si fiican bay diiwaangelintu noogu socotaa. Shalay iyo maantaba aad baa la isku diiwaangeliyey. Goobta oo nagu yaroo nacamtii inay laba goobood noqoto ay ahayd, laakiin haddana dadka waanu guraynaa, intaa waanu abaabulaynaa, way soo baxayaan. Si fiican bay dadku ugu socotaa diiwaangelintu.
Guddi ahaan door nooceeya ayaad ku leedihiin in ay dadku isdiiwaangeliyaan?
Bismillah, guddi ahaan waxaanu ku leenahay inaanu dadka guryaha ugu tagno, oonu soo baxan idhaahno, barno waxay tahay diiwaangelintu, inay muwaadilada koowaad iyo halka laga soo gelaya ay tahay. Qofku codkiisa wuxuu ku dooran karaa isagoo oo sita kaarka, waayo berri ninku doonayo uma codayn karo haddaanu haysan kaarkii. Markaa waxaanu ku qancinaynay, war ciddaa doontaba aad u codaysida, horta kaarka qaado muwaadin.
Si qurux badan bay u socotaa hawsheedu shalay iyo maanta. Waxa weeyaan, inantii hore su'aal ayaad weydiisay, aad leedahay dadka naafada ah door weyn maxay kaga jiraan halkan? Dadka naafada iyo door weyn bay naga jiraan, waa busishinkaygana way ku jiraan. Waxa aanu doonaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, inaanu qof walba halkiisa gaadhi ugu geyno, soo qaadno, goobta keenno, u bannayno, dabeedna marka uu qaato warqadiisa uu xaq u leeyahay halkiisi aanu ku celino ayaanu doonaynaa, insha Allah. Waana inoo diyaarsan yihiin, baabuurtu way u taagan tahay. Maanta iyo shalay buuqaanu dhaafinaynay oo dad badan oo dhiikarlaa jira, dad badan oo macaanlaa jira, dad badan oo curyaamina baa jira. Intaba door weyn baanu doonaynaa inaanu ka qaadano oo ay baraha bulshada la wadaagaan xaq waxay u leeyihiin in ay doortaan qofka ay doonayaan.
Maamo, door weyn baad iska saaraysaan ama xil weyn baad iska saarsaan dadka naafada. Iminka safkiina kama dhex muuqdaan. Maalintii waxaad tidhi maalintii koowaad iyo talabaad buuq iyo kayuug ayaanu dhaafinayna, maadaama iyagu dad laxaadkooda aanu dhammaystiran yihiin. Maalinta beriya unbaa inoo hadhay. Maalinta beriya xil intee leeg baa idka saaran markaa inaad soo saartaan oo dadka aad diiwaan gelisaan, maadaama xaafaduna ay u baahan tahay codkeedu aan laga maarmayn, qayb bulshadeena ka midana ay yihiin?
Door aad iyo aad ba u ballaaran baanu doonaynaa, insha Allah. Haddaanu doonno berriba ka dhimayna, gelika dambe inaanu u diyaarin oonu guryahooda ugu tagno ayaanu doonaynaa. Taymkayaga way ku jirtaa inaanay ka dhicin un baanu rabnaa, culayskana saaraynaa, aanay u murugoonin, waayo sidaa dadka lixaadkoodu qaba aanay odhan waa la idin ilaaway un baanu rabnaa. Haddaanu doonno galabtaanu bilaabi karnaa. Marka way noogu jirtaa liiska, idinkuna waa mahadsantihiin.
Waxaa taagana Faadumo Jaamac Ismaaciil. Faadumo waa guddoomiyaha goobta aan ku sugannahay, gaar ahaana degmada 31-ka Mey ee xaafadda Isha Boorama. Faadumo, ugu horeyn guddoomiye, kusoo dhow telefishinka Somali Channel.
Waan ku dhow walaa, aad iyo aad baad umahadsantay, waan dhownaa.
Bal waxaad warbixin yaro kooban aniga iyo dadweynaha faraha badan eena daawanaya aad naga siisaa in maalintii labaad bay soconaysaa diiwaangelintu, in bal goobtaadan iyo hanaanka ay u socoto nooga warbixin.
Waa horta goobteedan si wacan bay u socotaa, alxamdulilah. Maalintii labaad ee diiwaangelinta ayaanu ku guda jirnaa. Ilaa maanta ilaa shalay toole wax caqabada iyo wax dhibaatana lama kulmin. Si wacan baanay goobteeda noogu socotaa habsamila ilaa maanta.
Faadumo, dad badan baa kayuga ku jira oo sida muuqata ama indhaha dadku ay qabanaya dadka dhalinyaro iyo waayeel iyo cid walba isugu jiraan. Bal ka waran iyaga waayeelka, sidaad tixgelin gooniya ma leeyihin?
Haa, Ilaa shalay ilaa maanta tixgelinta dadka waaweyn waa nagu badan tahay, ayagoo iminka yimi, ayagoo si kastoo iminka yuga noo buuxa waanu soo horumarinaynay. Qof kastoo weyn umaanan ogolaan inuu kayuga galo. Marka dadka maatada, dadka waaweyn oo keliya maase dumarka xaamilada, kuwa uurka leh, dhammaan inta maatada oo dhan waanu u hawl fudeedinaynay.
Marka la eego bulshada way qaybo badan tahay. Waxaa jira dad naafaa baa jira iyagu oo ama lixaadkooda aanu dhammaystirnayn. In dadka tixgelin gooniya bay leeyihiin, xaafad wal oo ka mid a Somaliland bay ku nool yihiin. In maadaama guddoomiyihii goobtan aad tahay, sida sawirka ka muuqataan aanay iminka halkan taagnayn wax dadoo naafaa, bal iyaga kuwa si aad u diiwaangelisaan, si aad ula dhaqantaan, si aad u tixgelisaan?
Annagu qof kastoo maata oo jilicsan si gaara waan u tixgelinaa, ixtiraamkiisana waanu siinaa. Laakiin dadkan naafada way badan yihiin. Qofka iminka laxaadkiisu dee aanu dhammaystirnayn oo kale, dee adigu saanu kayuuga ugu fudaylnayn goobtan si habsami loogu dadaali lahayn baan u gelinaa. Qofka xagga indhahoo kale, dee adigu siyaabo badan qofka waan ugu shaqaynaa, laakiin qof dhibaataysan ama aan xaqiisi helin nagama noqdo, si kastaba ha u ahaadee.
Waa maalintii labaad. Shalay ilaa maanta inta ay socto diiwaangelintu, markaad qiyaasto goobtaada dad intee leegoo naafaaba iska diiwaangeliyo?
Horta annaga goobteedu markay ilaa shalay ilaa maanta dadka xagga naafada lixaadka leh, xagga indhaha iyo waxaa mooyaane, laakiin dadka kale nagumay badneen. Qof kaleo adugu aadu naafa, dadka naafada adugu nagu yaraan ilaa shalay dad badanoo maanaan la kulmin naafaa.
Maxamed Ibraahim Maxamed waa guddoomiye ku-xigeenka ururka naafada Somaliland. Maxamed, bal waxaanu kala sheekaysanay maadaama diiwaangelintii ay maanta marayso maalintii labaad, dadka naafada ay siday isu diiwaangelinayaan iyo weliba haddii isaga laftiisu bal uu isdiiwaangeliyo. Maxamed, ugu horreyn Somali Channel kusoo dhowow.
Walaal, waan dhowahay. Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, walaal, waan dhowahay.
Maxamedow, intaynaan waraysigeena u gudagelin, bal ka warran diiwaangelintii baa socota, adigu ma isdiiwaangelisay?
Waniyo waan saaka ilaa shalay waan socday, waan raadinayey goobihii loogu talagalay naafada, ma aanan arag. Aniga lafteeda sida isdiiwaangelisid. Marka intaanan dadkii kale aanan soo dhibin baan isla horta adu bal soo meer, soo kormeer. Waan soo kormeeray, meelo badan baan saaka soo maray, ilaa shalay waan socday, meelo loogu talagalay naafada ma aanan arag. Maxamed Cabdi Cabdilaahi, ma garatay? Marka dee dowladda waxaan leeyahay iyo xisbiyada, dee meelihii ay naafada ugu talagaleen dee weli malaha, dee mayaan habayn baan u malaynayaa. Saaka horta howlo dheer baan u soo maro oo waan soo raadiyey, waan soo waayey. Wax diiwaangelin ah oo naafo oo isdiiwaangelinsan ma jirto.
Maxamedow, maadaama saaka ilaa shalay adigu aad soconayso ood indhaindhayn ku jirtay ood eegaysay goobaha ay dadku isku diiwaangelinayeen, intaa aad soconaysay indhahaguma qabanayeen dad naafa ah oo meelaha iska diiwaangelinaya?
Maya, maya, maan arag, maan arag. Dadku way meesha way imanayeen, laakiin dad meeshii loogu talagalay markay ka waayeen way iska laabanayeen. Dadka markaan waraysi ku sameeyey, dad naafaa meelahan ma yimaadeen aan idhaaho, haa way yimaadeen, inuu meelay ka galaan ma jirto marka lagu idhaahdo way laabanayeen, dadkii way iska noqonayeen.
Marka caqabada ugu weyn ee haysata ee dadka naafada ay la noqonayaan maxay tahay?
Waxa weeyaan meelihii laga korayey guryihii, meeshii codaynta la dhex dhigtay ma jirto meelo salaamo oo loogu talagalay dadka naafada. Nin walba kaabad buu ku goostay, dee gurigiina waa kiro iyo ayay ku jiraan hadday doonaan qolada commissionku. Meelaha khaaska ee naafada loogu talagalay waxay ahaan lahayd dee meelo uu wilsharadu ay u maraan oo kale, sida maaragtay baaskiilka, gaariga kale ay wataan, meelo u galo amase meel ay kaga soo dedegaan ama ay iyaguba ku socdaan. Labada midna toona kumanaan haynin. Dhowr goobood oon soo maray saaka ilaa maalmahan.
Maxamedow, adigu waxaad sheegtay shalay ilaa maanta inaad soconayso oo xataa aad weyday goob keliya oo adigu aad ka gasho. In arrintaasi saameyn intee leg iyo naftaada ku yeelatay?
Nafteeda horta xoog in badan bay ku yeelatay, nafteeda aad iyo aad ba u saamaysay. Waayo waxaan isriniyo malaha dadka naafadii, qolyahan mataqaanaa xisbiyadii, malaha dee dadka naafada muwaadiniinba uma arkaan baan isiri. Waayo hadday muwaadiniin u arkayaan waxay u samayn lahaayeen meelo mataqaanaa goobo laga loogu talagalay dadka naafada. Caalamka way jirtaa dadka naafada meel loogu talagalay, xaq iyo xuquuq bay leeyihiin. Marka naafada maanta waxaan u arkay dee inayna malaha waxbaba ayna u ahayn Somaliland.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaad u dirayso komishinka doorashooyinka qaranka, xisbiyada qaranka iyo weliba xukuumadda uu garwadi ka yahay Madaxweyne Muuse?
Fariintaan u diray waxa weeyaan dadkan dee waa dad muwaadiniina, waa dad inay codeeyaan, waa dad inay wax doortaan doonaya, hamigooda ku jiro in iyaka la doorto, ay iyakuna wax dooraan, waxna dooran karaan, lana dooran karo. Dowladda waxaan fariin u dirayaa inaa sidaas loo tixgeliyo, kacagaha qaba loo tixgelinayo, ka indhoolahana loo tixgeliyo, ka dhagolaha loo tixgeliyo.
Sida kacagaha qaba loogu tixgelinayo oo meelo khaasa loogu sameeyey, in iyakana meelo khaas loogu sameeyo ayaan dowladda ka codsanayna.
Daawadayaal, waxaanu mid ka mid ah waddooyinka magaalada Hargeysa ku kulannay guddoomiye Daahir Xaaji Jaamac Diiriye, guddoomiyaha ururka naafada Somaliland. Daahir waxa uu gaadhigiisa saartay mikrofon uu ku wacyigelinayo dadka naafada inay u soo baxaan diiwaangelinta, islamarkaasina ay isdiiwaangeliyaan. Daahir, bal ugu horreyn kusoo dhawow Somali Channel.
Waan ku dhowahay, Maxamed Cabdi Cabdullaahi Andar, Somali Channel.
Daahirow, waxaanu ku kulanay adigoo wacyigelin ka dhex wada gaadhigaagii oo mikrofon saartay oo dadka naafada leh soo baxa, isdiiwaangeliya, xaqiina muwaadinimo soo doonta adoo leh. Bal ka warran arrintan, sidee ku timi?
Waxay ku timi markii aanu aragnay dadkii naafada ahaa oo aan goobihii kaarka laga qaadanayey aan haba yaraatee aanay iman, taasoo ay keentay duruufo ku gadaaman oo aan markii horeba dee shaqadayada ahayd urur ahaan, anigoo ururkii naafada Jumhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha, aanu cid badan uga dhuun daloolo dadka naafada ahi waayaha ku gadaaman inay ku nool yihiin guryaha hoostooda. Kii indhaala wuxuu u baahan yahay ushii uu soo qaadanayey ee uu ku soconayey. Kii curyaanka ahaa wuxuu u baahan yahay wheelchairkii. Kii dhagaala ah wuxuu u baahan yahay in loo turjumo sameecadahan baabuurta la saaray iyo in wacyigelintii diiwaangelinta ay socoto, dalka ka socoto. Sababaha awgood markii aanu aragnay inaanay midnaba jirin oo aan dadkii naafada ahaa maanta aanan haysan wheelchairkii oo aan cid maanta u qaybisay aanan jirin, ushii yareedee kii indhaala uu qaadanayana aanan haysan oo awood u lahayn inuu kusoo iibsado, kii dhagaalaana aan cidi u turjumin, oo maalin walba waad arkaysaa waxaa laga hadlayaa saxaafad baa laga hadlayaa, ambarafayara baabuur saaran, wacyigelin baa socota. Waad ogtahay oo qof ahoo u turjumayo oo odhanaya wacyigelintii socoto fahamsiinaya qofkii dhagaal ahaa ma jiro. Markaas taa markii aanu aragnay inaana jirin, waxaa noo muuqatay dadkii naafada codkoodii inuu ku dhow yahay inuu lumo oo qaranku waayo oo goob kastaa weydo oo degmo kastaa weydo oo gobol kastaa waayo. Taa daraaddeed markii aanu aragnay qofka muwaadinka reer Somalilandkana wuxuu xaq u leeyahay inuu kaarkiisa codbixintaa uu helo oo uu qaato, cidduu doonaha u codeeyo, xisbigu doonaha u codeeyo. Maxamed, sidaad og tahayba, xisbiyada qaranku weli kama hadal dadka naafada ah sidai kaarka u qaadan lahaayeen. Taasaa ugu weynaad wixii lagu kalifay, maadaama oon cid u hadlaysaa jirin, maadaama oo dadka musharaxiinta ah ee maanta doonaya in kaarka la qaadanayo loogu codeeyo ee bari ilaa galbeed doonaya inay kuraasida golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka inay yimaadaan, musharax qura oo ka hadlaya dadka naafada ah maynan arag.
Daahirow, dee iminka diiwaangelintu magaalada Hargeysa iyo gobolka Saaxilba way ka socotaa. Safaf badan baan soo marnay oo dad badan oo naafaa kumaanan arkaynin. Adigu guddoomiyihii baa tahay, ma kormeertay goobahaas ay dadka naafada ay isku diiwaangelinayaan?
Sidaa dar baad arkaysa markay la socotayba, intii aan anagu keennay mooyaane dad naafay ma joogin goobaha. Waayo qofkii naafada ahaa ee curyaanka ahaa ama baarloos ku dhacay wuxuu doonaya in guriga hoostiisa laga soo qaado, hadhowna wuxuu doonaya in lagu celiyo. Wacyigelin dheeraada buu u baahan yahay. Hadda saaka waxaanu soo marray, waa maalintii labaad ee ay ka socoto Hargeysa diiwaangelintu. Waxaanu soo marray shalay, waxaanu soo marray 100 goobood. Dadkii aanu anagu keennay oo aan ka badnayn gaadhayn ilaa 300 iyo dhowr iyo 20 qof mooyaane, dadkii badankooda ma iman naafada ahaa. Saaka u dambeysay waxaad noogu timi goo anagoo joognaa, waxaanu siinay laba jeer aanu keennay dad naafaa oo mikontona, saddex gaaraan ku keennay. Qofkii naafada wuxuu doonaya in la celiyo, wuxuu u baahan yahay hawl dheeraada. Qofkii naafada ahaa ma soo socon kareen guriga laga soo qaaday ee aad xaafaddiisa ka soo qaaday, haddana wuxuu doonaya in la celiyo. Markaa waxaanu codsanaynaa in awood dheeraada la siiyo oo ahmiyad dheeraada la geliyo oo fakar dheeraada la geliyo oo loo soo jeesto bulshada reer Somaliland si aan kaarkoodu u noqon mid luma. Waayo waa 18%, boqolkiiba waa 18. Bishu maanta waa 14, shalay 13 ahayd bay bilaabantay, ilaa shalay waanu soconaynay. Dee waad ogtahay annagoo lafteedii oo aan qirash hayn oo shidaal hayn oo gaari waxaan ku karaynahayn oo waxaan ku soconnahayn ayaa iskay haddaan isu xilqaadnay. Waxaanu codsanaynaa in laga taageero inta hadhay, in aanu hawsha sii wadnaanu doonaynaa, inaanu qaranka la shaqaynaanu doonaynaa, inaanu komishinka la shaqaynaanu doonaynaa, inaanu wacyigelinta qayb ka qaadanaanu doonaynaa, inaanu bulshada dareensiino dadkeena inuu barmaqan yahay oo xageebu ku maqan yahay guryaha hoostoodii. In la soo saaraanu ka codsanayna bulshada reer Somaliland oo qof kastaaba uu wakhtigiisa iyo awooddiisa iyo araggiisaba wax ka siiyo qofka naafada.
Maalinimadii shalay, iyadoo si rasmiya guud ahaanba qaybo ka mida gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil ay ka bilaabantay diiwaangelintu, isla markaasina maanta ay tahay maalintii labaad, ayaa maalinta beriya la filaya inay si rasmiya u soo gabagabowdo, iyadoo u dhaadhici doonta dhinaca iyo gobolka Togdheer. Warbixinteennana sidan hore daawadeel idinku soo sheegnay, waxaynu ku eegaynay hanaanka ay u socoto diiwaangelintu, inagoo maraynay qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale warbixinteenna waxaan ka maqnayn doorka dadka naafada ama dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay ku leeyihiin diiwaangelinta. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.